Breakfast or lunch? It was Sunday. I never get up early on Sundays. I sometimes stay in bed until lunchtime. Last Sunday, I got up very late. I looked out of the window. It was dark outside. "What a day," I thought. "It's raining again." Just then, the telephone rang. It was my Aunt Lucy. "I've just arrived by train," she said. "I'm coming to see you." "But I'm still having breakfast," I said. "What are you doing?" she asked. "I'm having breakfast," I repeated. "Dear me," she said. "Do you always get up so late? It's 1 o'clock."
Breakfast or lunch waa casharkii labaad ee buugga New Concept Practice and Progress, oo ah buugga labaad. Breakfast or lunch, ma quraacba mise waa qado? It was, waxay ahayd, Sunday, Axad. I never get up, ma tooso, early, goor hore ma kaco, on Sundays, Axadaha. I never get up, ma kaco, ma tooso. I don't wake up yacni, early on Sundays, Axadaha goor hore ma kaco. I sometimes, mararka qaar, stay, waan joogaa, in bed, sariirta, until, ilaa, lunch time, xilli qadaha. Lunch timeka waa waqtiga qadada. Last Sunday, Axaddii hore, I got up, waan toosay, very late, mar dambe ayaan kacay. I got up, waan kacay, very late, mar aada u dambeysaan kacay. I looked out, dabaddaan eegay, of the window, daaqadda ayaan dabadda ka eegay, oo yacni anoo gudaha joogan dabadda eegay. It was dark, way madoobeyd, outside, dabaddu mugdi bay ahayd. Dark waa midow, madowga habeenkii ama markaan iftiin jirin, yani without light. It was dark, madow bay ahayd, outside, dabaddu. What a day, alla maalinta waa caynkii. Waad aragtaa exclamation mark, waa tacajub. Marka what a day, maalintu waa maxay maaha, laakiin waa alla maalintu waa caynkii, waa layaab. I thought, sidaasaan ku fikiray. Maan odhan sidan, yacni what a day maan odhan ee laakiin fikir bay ahayd, oo markaa halkan baa caddaynaysa. I thought, sidaasaan ku fikiray, alla maalintu waa caynkee. Thought waa think pastigeedii, think oo fikirida, thought fikiray waa pastigii, ama markii uu sheegaya ficilku wax tegay mar hore. I thought, sidaasaan ku fikiray weeyaan. It is raining again, mar labaad buu roob da-aya. It is raining, way da-aysaa. It waa samada kore, samadii weeyaan. It is raining, way da-aysaa, again, mar labaad. Halkan waxay la mid tahay it is, waa laysku qabtay, contraction baa laydhaha. It is halkay ka ahayd ayuu contractionka calaamadda yar geliyey, apostrophe-da yar, dabeetana wuu isku gaabiyey. Marka it's raining, way da-aysaa, again, mar labaad. Just then, dabeeto, the telephone rang, telefoonkii baa dhacay. The telephone rang, telefoonkii baa dhacay. Rang waa ring pastigeedii, mar hore yani marka laga warramay ring. The telephone is ringing, telefoonku wuu dhacaya baan odhanaya hadduu imika dhacayo, wuu dhacayo mar hore aan ka warramayo. Rang baan leeyahay. The telephone rang, telefoonkiibaa dhacay. Marka it was wuxuu ahaa, itna waa telefoonkii. It was, wuxuu ahaa, my auntie, habaryartay Lucy. Habaryartay Lucy buu telefoonkaasu ahaa. I've just arrived, haddaan ku imid, by train, tareen baan hadda ku imid, she said, caynkaasay tidhi. Halkan I've just arrived waa present perfect baa la yidhaha tensekan.
Marka I've tan waxa weeye I have baa laysku geeyey, contraction baa la yidhaha. I have halku ka odhan lahaa buu yidhi maxay? I've just arrived by train, tareen baan ku imid. She said, caynkaasay tidhi. Said waa pastigii say dheh, said yidhi. Markaa she said, way tidhi. I am coming, waan imanayaa, to see you, si aan kuu soo arko. I am coming, waan imanayaa. Marka I am tanu waa sidan oo laysku gaabiyey. I am ayaa sidan loo qoray. Am coming, waan imanayaa, to see you. Markaa sidana waad qori kartaa, sidana waad qori kartaa, waa isku mid, waxba difference uma dhexeeyaan. I'm coming to see you, waan imanayaa. But laakiin I'm still having, I'm anigu still weli, having waan cunayaa, breakfast quraac. Havingtan waa haysashiyo waxaa maaha, waxay ka dhigan tahay adoo yidhaahda I'm still eating breakfast. Marka havetan maaha haysasho, waa cunid. Eating bay la macno tahay. I'm still having breakfast, weli waan quraacanaya. I said, ayaan idhi, intan baan ku idhi yacni. What are you doing? Maxaad qabanaysaa? She asked, ayay i weydiisay. I'm having breakfast, quraac baan cunayaa. I repeated, ayaan ku celiyey, yacni intii horumaan ku celiyey. Markii ay tidhi maxaad qabanaysaa, waxaan ku idhi I'm having breakfast, waan quraacanaya. I repeated, waan ku celiyey. Dear me, she said. Dear me waxa weeye waa layaab. Marka oh dear oo iyo casiisi oo kale umay ka dhigan tahay. Oh dear, Allah, waa saas oo kale. Waxaa la isticmaalaa marka wax aanad filayn aad la kulanto, Allah oo kale baynu inagu nidhahaa. She said, caynkaasay tidhi. Do you always, miyaad had iyo jeer, get up, toostaa, kacdaa, so late, mar sidan u habsaan ah? So late, ma aad baad u habsaantaa wey. Sodan waa aad. So late, ma aad baad u habsaantaa? It is 1 o'clock, waa 1dii. Comprehension, précis and composition horeynu uga soo warranay casharkii hore. Marka ku celi waxba ku celmina, waa soo koobid, waa fahan iyo composition, curis. Answer these questions, su-aalahan ka jawaab, in not more than 50 words, inaan 50 erey kaga badnayn kaga jawaab. 50 erey ha noqdaan markaad jawaabahaga bixiso. Su-aasha koowaad: Does the writer, miyuu qoraagu, always get up, had iyo jeer kacaa, early, goor hore, on Sundays, Axadda, axadaha, or does he always get up, mise had iyo jeer wuu kacaa, late, mar dambe? Answerku muxuu noqonayaa? Yar haki, isku day inaad ka jawaabto, dabeetana answerka eego. The writer, qoraagu, does not always get up, had iyo jeer ma kaco, early, goor hore, on Sundays, axadaha. Sidoo kale waxaad odhan kartaa the writer never gets up, ma kaco, early, goor hore. Marka simple present tense weeyaan oo hadday does not ahadho, halkan waa in ficilka wax lagu daraa. Simple present tenseka haddaanad fahansanayn, kor calaamadda ku taalla click garee, halkaasaad ka dhegeysan kartaa. Su-aasha labaad: Did he get up, miyuu kacay, early, goor hore, last Sunday, axaddii hore, or did he get up, mise wuu kacay, late, mar dambe? Simple past weeyaan. Markaa goor dambuu kacay. Markaa waxaynu odhanaynaa waa inaynu bedelo sidan oo nidhaa. Markaa he got up, wuu toosay, late, mar dambe, last Sunday, axaddii hore. Marka haddii simple past uu kugu adag yahay, calaamadda linkiga ee xagga sare click garee, casharka halkaasaad ka daawan kartaa simple past. Marka waxaan u idhi got up eenu odhan waayey, get u odhan waayey, halkaasaad ka ogaan doontaa. Su-aasha saddexaad: Who telephoned then? Dabeetana yaa telefoonka usoo qoray, yaa usoo diray, sorry. Who telephoned, yaa soo telefoon gareeyay, then, dabeed? Answerku wuxuu noqonayaa his auntie Lucy, eedadiisii Lucy baa, telephoned him, soo telefoon garaysay.
Auntie habaryartii, edadii, labadaba waad odhan kartaa. Four, had she arrived by train? Ma tareen bay ku timid? Or had she come on foot? Mise lug bay ku timid? Had-a ayaynu soo wareejinaynaa labada kaynu qaadano. Markaa waxay ku timid by train bay ku timid. Markaa waxaynu odhanaynaa she had arrived by train, tareen bay ku timid. Tense-kan waxaa la yidhahaa past perfect. Five, was she coming, miyay imanaysay, to see him, si ay isaga u aragto, or not, mise maya? Tense-kan waxaa la yidhaha past continuous. Markaa was-taad soo wareejinaysaa, waxaad odhanaysaa she was coming, way imanaysay, to see him, si ay u soo aragto. Six, did he say, ma waxa uu yidhi, I'm still having breakfast, weli waan quraacanayaa? Or did he say, mise wuxuu yidhi, I'm still in bed, weli sariirtaan jiifaa? Labadaa iyo muu yidhi? Wuxuu yidhi, he said, wuu yidhi, I'm having breakfast, waan quraacanayaa. Said waxaanuu yidhi. Okay, waa simple past, la soco. Markaa su-aasha toddobaad, was his auntie very surprised, edadii miyay yaabanayd, or not, mise maya? Surprised, way fajacsanayd miya? Waa simple past tense-kanu. Markaa was-taan soo wareejinaya, waxaan odhanayaa his auntie, edadii, was very surprised, aad iyo aad bay u yaabanayd. Number eight, what was the time, imisadii bay ahayd? Su-aasha haddaan ku celiyo inay yaabanayd iyan kale, dhegeysiga waad ka fahmi kartaa. Do you always get up so late? It's 1 o'clock. Sidaasoo kale u akhriday. Sidoo kale exclamation mark baa u dambeeyey. It was 1 o'clock, it's 1 o'clock bay tahay. Marka exclamation mark ama calaamad tacajub ayaa saarayd, halkaasaad ka ogaan kartaa iyo siday hadalka u tiri, labadaba waad ka garan kartaa. His auntie was very surprised, aad iyo aad bay u yaabanayd. Marka sidaa wey taasu. What was the time, imisadii bay ahayd? Waxay ahayd it was 1 o'clock, 10-kii bay ahayd, 1-dii bay ahayd. It was 1 o'clock, 1-dii oo buuraa bay ahayd. Idan waa timekii. Marka had iyo jeer marka timeka lagu weydiinayo, what is the time, the time waxaa odhanaysaa it is, waa intaa weye, it's 4 o'clock, it's 7 o'clock, it's half past 10 and so on. It is baad odhanaysaa. Marka it was bay yidhi isagu, it was waqti horu ka warramaya. It was 1 o'clock, 1-dii oo buuraa ayay ahayd. Haddaba comprehensionka sidan bay tahay inaad u qorto. Lama doonayo inaad isku dhex qorto. The writer does not always get up early on Sundays. Qoraagu ma kaco goor hore Axadaha. He got up late, mar dambuu toosay, last Sunday, Axaddii hore. His auntie Lucy telephoned him. Edadii baa soo telefoon garaysay. She had arrived by train, tareen bay ku timid. She was coming to see him, waxay u imanaysay inay soo aragto. He said, wuxuu yidhi, I'm still having breakfast, weli waan quraacanayaa. His auntie was very surprised, edadii aad bay u yaabanayd. It was 1 o'clock, 1-dii oo buraa bay ahayd. Waa 48 words. Marka sidan baa la doonaya markaa answerkaaga u qorto. Comprehensionku waa caynkaa, sheekadaa yar buu eegaanayaa. Waa casharkii lasoo koobay oo su-aalihina laga jawaabay. Su-aal walbana markaad ka jawaabto full stopkaas dhigaysaa, ama haddii ay su-aal tahayna question mark baad dhigaysaa. Sidaasaa looga jawaabayaa. Halkaa inoogu joogo. Waxaad la soconaysaa qeybtii grammarka ahayd oo aynu kaga warrami doono present continuous oo ku saabsan yahay casharkanu. La socod wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.